Laba option baa u bannaan: inuu aqoonsado Somaliland, inuu xukuumadda geeyo qorshahaas, inuu kadibna baarlamaanka geeyo referendum, inuu dalka ka qaado. Waroy, optionkaas madaxweynaha wuu u bannaan yahay. Option labaad baa u bannaan Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu Laascaanood ka dego, maadaama calanka dhabarkiisa suran, maadaama calanka madaxtooyada suran uu yahay calanka buluugga ah ee shacabkii Laascaanood ay sitaan. Maxay shacabku ka turjumayaan? Waxaana xukuma Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaanu nahay Soomaali weyn. Labadaa option baa u bannaan madaxweynaha. Waxsay aniga ila tahay, wax walba intuu dhigo, inuu dadkaa kacdoonku sameeyey inuu u tago. Wax badan bay qaboojinaysaa, dab fara badan oo lagu shubi lahaa bay bakhtiinaysaa. Taluu geyn lahaa, taluu ka dhegaysan lahaa. Cidda loo baahan yahay inay Laascaanood ka degto waa madaxweynaha. 33-ka nin ee goluhu saareen reer Laascaanood iyo madax dhaqameedku maanta waxba halka uma yaaliin oo ma iman karaan. Cidda ay waajibka ku tahay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, contradiction baa ka soo baxaya Nuux Taani iyo niman ka hadlaaya Hargeysa. Dee Nuuxow, haddii ciidamadii ay soo gudbiyeen oo soo gelbiyeen isimada, bikulli ixtiraam, calankiibaa ka babanaya Soomaaliya. Mana aha laba qodoboo isgeli kara. Nin Axmed la yidhaahdo oo saaxiib aanu nahay waxaan ka dhegaystay, Tigreegu hadday maalintii hore la heshiin lahaayeen Etoobiya, maanta hubka maanay dhiibeen, kabahana afka kuma qaadeen. War waa contradiction, war isku mid maaha. Waryaa muslim islaameeda, war dawlad la aqoonsan yahay ma tihid. Qabiil la yidhaahdo Habar Awal baa tahay, Sacad Muusaad ka tahay. Saaxiibkay Axmed waxaan leeyahay, way kaa hoos baxday taxliishaa siyaasiga ee aad taxliishay. Waxa ilaa iminka aynu gobollada waqooyi yihiin, war waa qolo, waa qabaa'il, ama waa inay is oggolaadaan ama waa inay isdiidaan. Ma rabo inaan dhex galo oo hoos u daadego dhibaatooyinkii Laascaanood, waayo horaan u sheegayoo khaakh baa ka dambaysay oo dadka laynaysay. Way qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan la socday qoobay qaadaba shirarkii dhex maray Khaatumo, madaxweynaheedii Cali Khaliif iyo guddigii loo xilsaaray. War Cawilmee safiirkii shirkii ugu dambeeyey Addis Ababa marna afkooda ka soo bixin, kama soo bixin guddigii Somaliland waa go'aynaa. War innagoo isku mid ah aynu Soomaaliya waajahnu bay ahayd. Ninkii waxaan ka shaqaynayay from A to Z waa aniga iyo nin Ugaadeena oo la yidhaahdo Doolaal oo hadda Jigjiga deggan. Doolaalna ninkii soo geliyey arrinka waa aniga. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, 33-ka guddiga ah ee Laascaanood ay saareen iyo isimaduba, baaqa ugu horreeyaa ha noqdo inay casumaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Hadiidu hadduu doono.
Waxbaa iftiimi doona oo soo bixi doona oo hadda anigu aanan ka sheegayn miidiyaha. Alxaqiiqa. Rabbanaa aatiina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.